Raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xaawo Fakiir, oo hooyadii Garbaciisaa oo dhibaatadu ay halkaa ku gaadhaya, oo dadkoogii iyo dunyadoodiiba ay Canfari hasuuqday ahaa, oo intii hambada ee ka soo baxday ahaa, waxaan mahad u celinayaa garbaha Soomaaliyeed ee jarqigii ay gashanayeen noo soo huray, ee annakoo qaaqaawan oo candhada iyo madaxa lulayna noo nagu qabtay ayaan mahad u celinayaa. Ta labaad, hadday ay rag ahaan lahaayeen, ayakoo diracooga noo baxshay, hadday rag ahaan lahaayeen, mas-uuliyad lahaan lahaayeen, inta ay ka badan bay noo qaban lahaayeen. Garbaha Soomaaliyeed ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay cimrigoogana ha raajiyo, Jannatal Firdaws aclana ha ku manaysto, awlaadoodana ha u barakeeyo, iyakana ha liibaano. Ta labaad, annaga waxaana dishay dowladda Soomaalida iyaana dishay. Dowladda Soomaalidaana goysay. Haddayna iibsatay, lacagna siisay, iyadaana dishay. Hadday kalena iyadaana dishay. 4 sano ayaan walaalaha iyo narideeda ku haynay, annagoo masaakiin oo iskaga dhex nool Canfarta oo gumaysi iyo wax kastaba ay nagu hayso, oo ubadkeega hadday sidaa u dishay aan la hadlayn. Ayakaa noo heeleeyo na yidhi: "Dadkayaga lama guumaysanayo, dadkayaga lama dhibaataysanayo, waa dad Soomaaliyeed, waan soo ceshanaynaa," iyakaana yidhi. Annaguna run baan moodnay, waan hambalyaynay, ma doonna Canfar baan nidhi, waan gacan saydhnay. Aakhirtaankii Canfartu wayna hasuuqday. Qasab ku oggolaada waa kiinana yidhi. Ka dabadeed waan ka baxnay. Barbaar iyo Soomaaliba waan baxinay, waan baxaynaa baana na yidhi. Been baana noo sheegay. Waan ka soo baxnay. Ilaa iyo tabtii dharaartiina na yidhina waan xidhnayn, wax noo soo gurmaday ma jiro. Ilaa iyo dharaartii ay dhimashadu nagu dhacday ee la garanayana iminka intaan ka joogno, weli gobolka Soomaalida, deegaanka Soomaalida wax nooga yimid oo gargaara ma hayno. Waxaa noo kow ah garbaha jarqidooda noo soo baxshay walaalahayaa oo iyaku deegaanka ahayn oo walaalahayaa oo ooyaya iyaa noo yimiday. Gobolka Kenya bariiskeeda nooga yimidayna waan ku baryo gallay, oo dadkii aan ku soo kufnay iyayna na gaadhsiiyey baan ku baryo gallay. Ka dabadeed wax nooga yimida deegaankii Soomaalida ma hayno. Dalay noo qabtaan iska daaye, waxaan liqno iyo waxaan huwanno midna noomay keenin. Waxa kaley noo tarayaan, annagu dhul bay nii ridayaan ma lihin, dhul bay nii qabanayaan ma lihin. Ilaahayga weyne waaxidaan gargaar weydiisanaynaa. Ayaka mahad nagama geeyaan, ayaka mahad uma celinayno, Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Canfarka intaa 10-ka awlaada noo soo baxshay ee noo soo baxshay ayaha ayaa noo dhaama 100%. Kolkuu birtu daashay, Ilaahayna ka badbaashay, noo soo baxshaa noo dhaama deegaanka Soomaalida. Wax alliya wax mahaday naga geeyaan ma jirto. Wax mahadoon u celinaynana deegaanka Soomaalida ma jirto. Wax hadday noo qabanayaan, dharaartii ay galeen aqaladeeda lama bililiqaysani, mawdka unbaa naga dhintay. Adduunyada inbay noo ridi lahaayeen, aqalada jiingadaha la furfurtay inbay noo qaban lahaayeen. Waa kuwa dib uga soo baxay yidhi. Halkii ay gaadheen ay dhuufayskay qabteen, waa kuwa dib uga soo baxay. Deegaanka Soomaalida waa curyaaniin, waa gidaafad, dad ma aha. Way casboodaan. Cafarta futada ka salliidaysa, Canfartay buljee ka cunaan. Annaga waxba nooma qabanayaan. Canfarta iyay ka casboodaan. Kolkay sidaa u galaan meeshaba dib ba uga soo yaacaan. Way ka awood wen yihiin Canfarta, way ka awood badan yihiin Canfarta. Hubka iyaku haystaan Canfartu ma haysato. Maxay ahayday dowladnimada iyaku yihiin Canfartu ma aha. Canfartu kalsooni bay gaadhay. Canfartu waa isku kalsoon tahay. Canfartu qaraar bay qaadatay. Soomaalidu qaraar ma qaadanayso. Waa waraabayaal. Wayna kala ganacsadeen, dadkoogay kala ganacsadaan, dhulkoogay iibsadaan, ciiddooday cunaan. Wayna cuneen, wayna iibsadeen. Maxaynu kalaga doodooni? Wax alliya waxay noo qaban karayaanna ma jirto. Waxay noo qabanayaan, noo qaban lahayeenna ma jirto. Hadday wax noo qabanayaan, maalintii mawdku saa iskugu duldaadanayay intaa yar bay u joogeen. Xaqiiqa magaalada way arkayeen, xabadda ku dhacaysa ciyaalka way arkayeen. Hadday dhabarka ka dilaan ragga, way ka bixi lahaayeen raggu dhuufayska, dib bay uga laami lahaayeen ciyaalka. Naaguhu ma dhintaan, ragga dhuufayska ha dhintaan, naaguhu ma dhinteen. Magaaladana lama bililiqaysteen. Annaga dukaanadayadii oo buuxa, ubadkayagii, aqaladayadii oo camiran, waa ka soo baxnay, waa ka soo barakacnay. Waxaa naga soo barakicisay Cafar yaroo ka yar iyaka oo lamid ahayn oo la deegaan ahayn ayaa naga soo barakicisay. Way ka gobolkeenu uu ka weyn yahay, gobolka Cafarta uu ka ballaaran yahay, uu ka weyn yahay. Annagu dhabar baan u dhimanaynay, dhabarka Soomaaliyeed inuu jabin baan lahayn. Anoo naaga waa lay kari waaye. Dharaartii magaaladu baqanaysay waxaan idhi: "Waana ka bixina magaaladeenna, magacii Soomaalidaa jabi, dhabarkii Soomaalidaa jabi, ha ka bixina, ha ku dhimanno, ha ku dhimanno, war ha ka bixinaan nidhoo." Ragga sidaa baan u qaqabanaya gacmaha, sidii baan ku fadhinay.
Dhabarka Soomaaliyeed inuu jabin baan lahay. Soomaali u dhimanayna ma jirto, Soomaali wax noo taraysaana ma jirto. Annaga unbaa nafteedii weynay, annaga unbaa ubadkeegii weynay. Haddaan gaalkan ajiibnima ma dhimaneen, haddaan Cafarta iskaga biirra ma dhimaneen. Dhabarka Soomaaliyeed baan cayda u nacday, dhabarka Soomaali, magaca Soomaaliyeed baan ceebta u nacday. Ya Soomaali waxay noo qabanaysana, walaalkay, ma jiro. Annagu intaa iminka ayaha hadday meel noo dejiyaan, ay dhoobada nooga dhex qaadaan, meelaan seexana ma jiro. Sidaa baan isku dul korkornaa. Aqalada ay dadka aan u nimidnayna siiyeen ee iskoolada ciyaalku wax ku dhiganayeen wayna qaadi waayeen. Sidaabaan sida midixda isku dul rusaysannahay. Dhuusadii iyo ubadkii iyo xaarkoogii baan cudur ka qaadnay. Ciyaalka dirba karooraba caloosha kaga dhowday, wuu wada shumayaa. Hadday wax noo qabanayaan, iminkayna gacan qaban lahaayeen, meel intayna fadhaysiyaan iyo meeshayadiina noo dooni lahaayeen. Meelna nama fadhaysinayaan, meeshayadiina nooma ridayaan. Waxba inay noo qaban, dadna iibsaday oo nagu geeraaraya umaanu arkaynaa. Kolba mid baana maraya, ku madaxweyne ku-xigeenaana maraya, ku maamulaana maraya. Waxay noo faa'iidaynayaan ma jirto, wax soo weydaaranayana ma arkayno. Way naga baxayaanu. Kii kastiba kolkuu noo yimaado wax naga duuba unbuu naga baxayaa. Walaalahayow, waxba Soomaali nooma qabanayso, noo qabanay waxaana noo qabto dalkayagii, hana noo helo. Aqaladii dusha laga wada furfurtay, barandayagu waa la wada gurtay, daaradihii waa la wada rujistay, jiingadii guudka waa la wada rujistay. Haddiina nagu cesho intaa waa ku qanacsannahay. Haddiina nooga helo nabad iyo xal cala Soomaaliyeed, haddiina nooga taago, ay Soomaali noo kacdo, annagu guryaha dusha qaawana ku qanacsannahay. Guryaha dusha qaawana iska fadhin lahayn, guryaha dhiigayga dadkiisa iska dhexdiisa iska fadhin lahayn. Waxba nooma qabanayaan inay nagu geeraani. Anigu hooyadii garbaxiisa haddaanahay, marooro dilaac baan gurigana gooy oo intiibaa cunahana xidhay, dhiiggii ciyaalkayga ku fooldhaqanaynaa. Si kalena yidhi waan wada waalwaalanahay, waxba isma kala garanayno. Waan dhakaan u jeedno, salaada dhakaan doonaan u tukanaa, dhanaan u jeedno waan garan weyne, dhanay cadcadu ka soo bixi, dhanay ka dhici waan garan laanahay. Weli haddaan waan dhamansannahay. Waxaana dhamiyana waa dhiiggii ciyaalkayaga, waa dhiiggii garbaayaga uur kale, waa dhiiggii garbaayaga habladaana nagu dul jeexay, hablaha yagii aqalaa lala galay, annakoo arkaynaa lagu fiyooleeyey, Canfartii baa fiyoolaysay. Wax noo hadhay adduunyada ma jiro, wax noo hadhay adduunyada dad ku dhici lahaa ma jiro. Waxba nooma hadhin. Soomaali hadday dhiig leedahay, maanta way dhiidhin lahay, maanta way kici lahay, maanta waxbay noo tari lahay. Inteeda intayna gacan qabato, meel intayna fadhaysiiso iyay dulka iyagana noo dooni lahay. Kolka horeba iyadaa nagu daawanaysay. Liyuu booliiska Canfarta, liyuu booliiska ka fiicnaa agteeduu fadhiyey, uu daawanayey. Liyuu booliiska haysta iyaa buljeel loo shubayey. Ha nagu soo dhaqaajin liyuu booliiska laga lahaa, ha nagu soo kaxayn baa laga lahaa. Waa la wada gubbeeyey, gubbay wada qaateen. Annagu assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.